Magacu waa dhagar qabo, dhiigshil waxaa loogu bixiya runbuu dadka wada sudho, dhiganu ku nugayaa qadhigan.
Waayahay, sida aad maqlayseen ba guddoomiyaha baarlamaanka Qaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo adeer u ah Saado Cali Warsame waxa uu sheegay inay xirxireen odayaashii Saado Cali Warsame magteeda doonaya inay ka qaataan Maxamed Siciid Ducaale, kadibna ay xaqiraan in uu Maxamed Siciid Ducaale ku lug lahaa dilka Saado Cali Warsame. Haddaba waxaan qadka telefoonka kula xidhiidhay Saado Cali Warsame ninay ilma adeer yihiin oo lagu magacaabay Cabdirasaaq Cismaan Xaaji Aadan. Waxaan weydiiyey sidee wax u socdaan, maxaa dhacay, bal nooga waran.
Daahir, waa mahadsan tahay in adeer oran waxii hadda ka hor 10 daqiiqo ka hor baan hadda la hadlayay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qorax saca ma qariyo. Haddi qof bini aadana oo ama aan oday heermiyi oo meel laga soo kaxeeyey oo iska marya calasa, haddee kiiska Saade iyo hawshan kiis waxa ay wax ka qabanayaan maaha, waxa ay dabooli karaanna maaha, waxa ay caalamka ka soo xidi karaanna maaha. Markii hawshani ay socotay, hawlahana ay socdeenna, iyaga cidina ma oqoon, cidina lama xiriiri jirin. Hawshana ciddii markaa waday ee halkaas soo gaarsiisay baana sii wada doonta. Laakiin waxaa uga digayaa kun baa u dhimanaya Saado hadday maanta tagaan ama ay Hargeysa tagaan ama ay Burcad tagaan, mabdii iyo borogaraamkii hore iyo hawshii hore socotay wax ay ka bedelayaan haba yaraatee ma jirtaan. Dahabshiilna waxaan odhan lahaa ninka la yihahdo wali odhan lacagta ha iska dhamaynin, ma garan.
Waayahay, ilmo Shariif ka waran, ilmo Shariif danta ugu jirta maxay yihiin? Ama Cali Jaamac Shariif ha noqoto, ama Liibaan ha noqdo, ama Shiine ha noqdo, inay xaqiraan dhiiggii Saado Cali Warsame oo lacag dhaafsadaan laaluusha, danta ugu jirta maxay tahay?
Wallahi waxaa u muhiima iyaga in la weydiiyo war maxaad kolley dee qofku fekerkiisa ayaa la weydiiya, laakiin su-aasha waxaan jeclaan lahaa inaan iyaga weydiino oo la yidhaahdo maxaad ku dhaafsanaysaa amase maxaa waxaan keenay. Dairo, waxaan kuu sheegayaa inaynan socon doonin, waxna soo gebagabayn doonin. Aan kuu sheegayaa weliba ay kubanaan u dhiman doonaan, weliba aniga oo haya cadaymo badan oo horay aanan dibna usoo bandhigin, dhaksana aan usoo bandhigi doono oo weliba badan oo kale aan Saadaba ku saabsanen oo badan aanu hayno, laakiin aanu horay aanan usoo bandhigin. Laakiin maanta mar haddii ay timi waxa la yidhahdaa docandocayn oo heerkii iyo odayaashii heermiyiga ahaa ee aan adduunka la socon ee tuulooyinka iska soo arigood israacay noo daba maray, iyadaa iyo waxyaabaha badan oo macluumaadka badan oo haynaanu soo dhiganaa. Saacadaha soo socdana jaraa'idka la yidhahdaa afkudaloodan baan u gudbin doonaa iyo CNN-ka iyo BBC News World iyo New Times waqtiyada soo dhowna waa lagu soo daabici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxaad ka ogtahay? Waxaa la yidhi Maxamed Cali Warsame iyo dhalinyaradii kalentee Saada dhalatay waa loo hanjabay oo Al-Shabaab baa soo weeraray oo dirqi bay ku badbaadeen. Waxaasaan maqlay, xog maxaa ka heshay arrintaa?
Horta kaberiga laftiisa iska Al-Shabaab, horta kaberiga Dahabshiil lagu yidhahdo baa Al-Shabaab sidiisa inta Al-Shabaab aqoon.
Waayahay.
Waayo anigu intaan beri la yidhi shaqa lagugu qoray, markii laygu qoray kabacdi markuu Maxamed Siciid Ducaale dhaqaajiyey ayaa waxaa la yidhi xafiiska kama shaqayn.
Waaya.
Marka taas waxay ku caddaanaysaa in Shabaabku uu ku badan yahay. Waa jirtay information badan iyo xog badan oo iyo tiro badan aanan ummadda u sheegin na waanu ku haynaa, ma garan.
Waaya, marka mas leedahay Maxamed Cali Warsame oo kalenti iyo ciyaalkii Saada dhashay waa halisay ku jiraan ammaankooda?
Aad iyo aad saadax kuma jiraan, ummadda Soomaalida oo dhan ba amnigeeda ku jirtaa, dhibaato ku jirtaa ninkaas hadda laga qaban.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cismaan Xaaji Aadan oo qadka telefoonka iigu warramay isagoo joogo dalka Sweden. Waa mahadsantahay Cabdirasaaq.
Magacu waa dhagar qabo, dhiigshil waxaa loogu bixiya runbuu dadka wada sudho, dhiigaynu ku nugayaa qadhigan. Abalkiibuu ka dhacay wuxuu dhoombidu sitaa, waddanigaad ku dhaadataana dhigan.
Buu ka dhacay wuxuu dhombirusinta wadanigaad ku dhaadataana dhigan. Wuxuu dhombirusitaa inuu dhibi inoo maleego. Wuxuu dhombirusitaa inay Xamar dhaxal wareegto. Wuxuu dhombirusitaa xarunta inaa dhaawac gaadho Soomaali dhantaalanteeqa dhigan. Wuxuu dhombirusitaa inuu dhibi inoo maleego. Wuxuu dhombirusitaa inay Xamar dhaxal wareegto. Wuxuu dhombirusitaa xarunta inaa dhaawac gaadho Soomaali dhantaalanteeqa dhigan. Bal dhuuxa ujeedadiisa, bal dheeho calaamadiisa, bal dhuuxa ujeedadiisa,